Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel kastoo joogto, waxaan ilaahay soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment. Waxaan inii hayaa qiso saddex nin dhex martay. Waa laba nin iyo nin miskiin ah. Waa laba tirifatooro ah oo u soo dhigtay yacni ninkan inay ku jeesjeesaan, ay ku ciyaaraan, ay ka toocsadaan, waxay doonaan, ay wixii ay rabaan ay ka samaystaan. Laakiin ninka miskiinka ah ma awoodo raggani si uu iskaga dhiciyo. Waxyaabihii yaraa uu ka ganacsanayay, uu iibinayay iyo isku tuurtuurayaan, way ka tuuxsanay, marba dhinac buu u ordayaa. Ninku waa nin curyaan ah, waa nin naafo ah, lug iyo gacan ayaa bakhtiisan, waa baralaati. Yacni awood ma laha uu ku caymado amba raggan uu iskaga dhiciyo oo wixiisa dee uu ku rito. Ninba ninka kale uu tuuraya. Labadii nin, kan waa imise buu ka leeyahay, kan kale waa imisa, kaa kale waa imisa. Uu khabeynaya halka dambe, kii kale uu tuurayaa. Heer waxay gaadheen yacni isaga ku ciyaarayo iga duub inay noqoto, igu sawir camal inay noqoto. Isagoo kii kale waa kaa lagu sawiro isagoo ku cuucinayo kale hoo oo ku ciyaaraya. Laakiin miskiinkan aad iyo aad buu qiiraysan yahay, dhinaca u dhaqaaqa ma garanayo amba si uu yeelo. Ciil iyo cadho la ooyaya, ciil iyo cadho. Waxaagii oo lagu ciyaarayay, rasqii aad saaka u soo baxday oo raggii ku ciyaarayaan, wax ka cadho wallaahi. Kulley waa arrin adag oo cajiib ah. Laakiin xoogaa yara u soo hadhay yaa wuu iibinayaa baabuurta, maad aragtay, iyo la hoos joogsanayaa, baabuurtaa baa ka gadanaysaa. Raggii saa xumaanta ku sameeyay iyaga oo daawanayo ku qosqoslaya, laakiin ta ku dhici karta amba waxa uu sameyn ka qoomamayn doono maanta. Waa ka hadda baabuuraha jiray isagoo maad aragtay fiidiyoogii daawanayo ku qanacsan waxa uu sameeyey. Ninkii miskiinkiina maad aragtay cadho iyo oohin ayaa isugu biirtay. Maalin maalimaha ka mid ah yuu soo gara maray ninkii miskiinka ahaa, kii kale maaragtay maalintii ku jeesjeesayay oo isna baaralaati noqday. Waxa uu soo gara maray ninkii curyaanka ahaa uu shalay ku ciyaarayay, ku jeesjeesayay. Wuu xasuusanayaa, oohin buu dhulka galayaa isagoo limad maaragtay ceshan kari waayey iyo waxyaabihii uu sameeyey uu ka qoomameynayo. Aad iyo aad buu uga xumaaday falkii uu sameeyey markii hore, isagoo oo ku dhacday. Iyo maanta isagoo tuu ku jiro, shalay ninkaa kale ku jira miskiinka ah. Ilaahay uma waayin qofka yacni curyaanka amba dhiban, amba Ilaahay uma waayin inuu dhibta ka saaro, laakiin ummadda kale ayuu Ilaahay ku eegayaa. Marka qofka bini'aadanka inaad si fiican ula macmiisho ood u soo dhaweyso waa qurux badan tahay. Laakiin ninkii miskiinka aad iyo aad buu murugaysan yahay, wuu ooyayaa. Wixiisiina maad aragtay ciil iyo cadho wax yareeya uu u soo baxay inuu ku shaqaysto in lagu ciyaaro. Marka waxaan ku odhan lahaa hal digniin, yacni iska ilaali inaad qofkan, qof bilaadan inaad ku jeesjeesto. Adna maalin maalimaha ka mid ah ayaa lagugu jeesjeesay, waayo nin kastaaba waa mar. Maanta adiga haddii aad tahay, beritoolana waa kheyrkaa.